Waxaan ahay dee nin runtii nin maanta ahaa ama filanayay inaan ahay qof birma. Runtii dee muddo dhowr iyo 20 sannadooda, 25 sannadood ilaa 24 sannadood ayaan ka ahaa dalka macallin, laga bilaabo dugsi qur'aan, macallin iskuul, maamulo iskuul, bara jaamacadeed. Tacliintayda sare iyo dhexe iyo hoose, inteeda dhexe iyo saraba waxaan ku qaatay dalka gudihiisa. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد. Galabta oo ah galab jimco ah, ugu horreyn waxaan u mahad celinayaa Glade Media oo ah runtii muuqbaahiye ama website runtii si wanaagsan uga shaqeeya dadka dulmanayaasha ah xuquuqdooda iyo ilaaladooda iyo udoodidooda iyo, maxaan ku dhahdaa, baahintooda arrimahooda. Si gaara Glade Media oo runtii ka qayb qaatay aniga xorriyaddeydii sidii aan u heli lahaa ka qayb qaatay oo cod dheer iyo cod gaaban intaba ku dadaalay, aad baan ugu mahad celinaya. Mar labaadka waxaan u mahad celinayaa dhammaan saaxiibaday, hadday yihiin dadkii aanu shaqada wadaagnay, hadday yihiin dadkii aanu asxaabta gaarka ahayn ee odayaashii reer Burco, salaadiintii iyo boqorradii iyo raggii saaxiibaday ahaa ee culimmada ahaa, runtii aan marnaba ilaaweynin dadaalkii dheeraa ee ay u galeen in ay soo celiyaan xorriyaddeydii sidaan u heli lahaa. Waxaan u mahad celinayaa Ilaahay subxaanahu watacaala oo runtii igu galladay inaan xorriyaddeydii dib u helo mar labaad, aniga oo runtii muddo 71 casho ilaa dhowr iyo 60 casho ku xidhnaa laba meelood oo ah qaybta sirdoonka iyo jeelka weyn ee Hargeysa ku kala xidhnaa. Waxaan aad iyo aad marnaba aanan ilaaweynin inaan u mahad celiyo ciidamada asluubta ee saldhigga dhexe, maxaan ku dhahdaa, jeelka weyn jooga oo si gobonnimo leh oo milge leh oo sharaf leh noola dhaqmayey haddaanu nahay dadka maxaabiistii halkaa ku xidhnaa, aniga iyo dadka kaleba, dulqaadka iyo ixtiraamka iyo ilaaladooda ahaa. Waxaan runtii u mahad celinayaa xeer ilaalinta qaranka ee gaar ahaan qaybta maxkamadda militariga oo iyaga laftooda runtii si gobonnimo leh oo milge leh, maxaan ku dhahdaa, maxkamadayda uga qayb qaatay, iyo garsoorayaashii halkaa joogay oo runtii ku dadaalay iyaga laftoodu in aan sidii eedaydu aanay madmadow u yeelan lahayd wax cad laygu soo eedayn lahaa. Gebagabadiina markii laygu waayey wax eeda iyo wax dembiya laygu waayey, si xorriyad ah oo wanaagsan ii fasaxay, xorriyadaydiina ii soo celiyey, iyaga oo runtii intaaba ku dadaalayey in haddii, maxaan ku dhahdaa, lay qabanayo ama lay haynayo, waxa laygu haynaya ay noqdaan wax cad oo wey leh, laakiin si wanaagsan oo runtii aad iyo aad u fiican ugu dadaalay in eedaydu marnaba aanay noqonin wax madmadow ku jira ee bannaanka ay timaado. Gebagabadiina dul istaagay inaanan ahayn eedaysane oo aan ahay qof dembilaawo ah oo aan ahay muwaatin xorriyaddiisii iyo xuquuqdiisii lagu xadgudbay, kadibna ay noqotay in dib loogu soo celiyo xorriyaddiisii si milgalahoo sharaf lana shalay iigu soo celiyey runtii xorriyaddeydii. Aad iyo aad baan iyagana ugu mahad celinaya. Waxaanan marnaba ilaaweynin dadkii ehelkayga ahaa, waalidkay, walaaladay, maxaan ku dhahdaa, dadkii madax dhaqameedkay ahaa oo runtii dadaal badan ii bixiyey oo runtii in badan ii dadaalay. Waxaanan marnaba ilaaweynin runtii ooryahaygii iyo dadkii, maxaan ku dhahdaa, iyaga laftoodu dhibaatada badan ku qabay intii aan muddadan xidhnaa, intaa ordayey, werwer iyo walaac iyo walbahaarba qabay, iyaga laftoodana aad iyo aad baan ugu mahad celinaya dhammaantood. Waxaan leeyahay, aniga oo runtii fariinteeda ugu dambaysa halkan ka diraya, dalku runtii wuxuu ku dhisnaan karaa cadaalad, wuxuu ku dhisnaan karaa kala dambayn, wuxuu ku dhisnaan karaa is-ixtiraam iyo isqadarin. Waxaa ii muuqanaysay runtii in loo baahan yahay in si deeply ah qofka marka la doonayo in dembiile laga dhigo ama dembi uu galay lagu oogayo in si qoto dheer loo hubsada arrintiisa. Intaa ayaan kusoo gebagabaynayaa odhaadayda. Aad iyo aadna waan idinka mahad celinaya. Kelmadda iigu dambaysay aan raba inaan kusoo gebagabeeya waxa weeye, anigu Maxamuud ahaan runtii dee muddo dhowr iyo 20 sannadooda, 25 sannadood ilaa 24 sannadood ayaan ka ahaa dalka macallin, laga bilaabo dugsi qur'aan, macallin iskuul, maamulo iskuul, bara jaamacadeed. Tacliintayda sare iyo dhexe iyo hoose, inteeda dhexe iyo saraba waxaan ku qaatay dalka gudihiisa. Isagaan ku barbaaray, isagaan ku kicitimay, isagaan runtii dee intaasoo dhan ku noolaa.
Waxaan ilaaway mahadcelinta aan ka ilaaway ardaydii aan wax soo baray, meelay joogeenba, hadday dibadda joogeen iyo hadday dalka joogeenba, inay isu taageen inay mar walba raadiyaan sidii aan xuquuqdeeda oo dhammaystiran u heli lahaa. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin 100%. Waxaan ahay dee nin runtii nin maanta ahaa ama filanayay inaan ahay qof birmageyda ah oo dadka aan runtii maanta xataa hadduu dembi galo oo uu dembiba lagu heli lahaa aan aaminsanaa dadka aan lagu soo dheerayn karin, oo dalka xuquuq gashaday oo wax gashaday oo dalka abaal ku leh inaan ahaa ayaan dee runtii filayey. Alxamdulilah, maasha Allah, maantana mar haddaan taydii u helay, intaasoo eheliya, intaasoo asxaabiya, intaasoo dad ina runtii ay ii taagnaayeen, ducadayda iyo arrintayda iyo hawsheeda ay u taagnaayeen, waa Ilaahay mahadii. Waxaan kusoo gebagabaynayaa inaanan maanta cidna waxba u qabin. Ilaahay mahadii subxaana wa tacaala aan insha Allahu tacaala aan rajaynaya inay dadku maanta cafis iyo musaamax iga wada yihiin. Ilaahayna subxaana wa tacaala aan u weydiinayo ciddii igu xadgudubtay xadgudub aniga igu samaysana in Ilaahay subxaana wa tacaala aanu intiqaam kula dabagelinay, Ilahay subxana wa tacaala dembigooda dhaafo. Ummaddana aan leeyahay ha loo fiirsado, hoosna ha loo eego, hadday tahay baarayaal iyo hadday tahay ciidan qaybta sirdoonka iyo hadday tahay cid kasta oo dalka doonaysa inay dib u eegtaba, in dalku dhismihiisu wuxuu ku jiraa in la ilaaliyo runtii xuquuqda muwaadinka lana soo dhoweeyo. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Sala Allahu wasalam calaa nabiyina Maxamed.